Duqeyn culus oo cir iyo dhul ah ayaa ka socota deegaanada Zabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan halkaasi ka helayno ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ah ay duqeyn culus la bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta oo soo bilaabatay aroornimadii saakay ayaa la sheegay in lala beegsaday meelo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jug culus oo ku dhaceysay goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Khasaare culus ayaa la werinayaa in maleeshiyaadka la gaarsiiyey, hase yeeshee lama ogo tirada rasmiga ah ee khasaaraha gaaray kooxda, maadaama aysan dowladda Soomaaliya war ka soo saarin duqeynta halkaasi ay ka fulisay aroornimadii saakay. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ah ay duqeymo culus ka fulinayeen deegaana ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadka Al-Shabaabna ay wajahayeen cabsi xoogan oo ay ka qabaan diyaaradaha iyo sidoo kale in lagu duqeeyo goobaha ay ku sugan yihiin. Deegaanada Zabiib iyo Caanoole waxay sidoo kale ka mid yihiin deegaano maalmihii lasoo dhaafay ay gudaha usoo galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaanadan fariisimo ku lahaa, hase yeeshee dagaal qaraar oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinacaya sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ku dhex maray, ciidamada dowladda ayaa gadaal uga baxay halkaasi, waxaana gudaha usoo galay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka haatan waxaa muuqata inay ka go-an tahay inay deegaanadan ay dib ugu soo laabtaan gacantooda, islamarkaana dib looga saaro maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ahaa ee gudaha usoo galay. Waxaana halkaasi ka socda duqeymo iyo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay werinayaan in horjooga ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe halkaas lagu khaarijiyey kadib markii ay jidgooyo u dhigteen ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda. Horjoogaha ayaa la sheegay inuu adeegsanayay gaadiidka nuuca loo yaqaano mootofeekoonka, islamarkaana oo isaga kala gudbayay deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Macaawisleyda ayaa ku cibaadeystay, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku khaarijiyeen asiga iyo sidoo kale maleeshiyaad tiro yar oo la socdo staff u ahaa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolada Shabeellooyinka, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose waxaa ka socotay duqeyn culus iyo sidoo kale dagaal toos ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca ay ku wajahayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku doonayeen inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab deegaanada ay uga sugan yihiin labadaasi gobol si loogu gudbo gobolada kale ee kooxda Al-Shabaab ay dalka uga sugan yihiin. Hase yeeshee wixii warar ee kasoo kordha dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose ee ciidamada dowladdu ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, wararkeena soo aadan ee SYL ayaad kala socon doontaan.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.